Raalli ahaada.
Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Su-aashaa nooga jawaab.
May.
Habeenka caawaa dhereg haddaanu dhimano, qoladaasaa waxna gaadhsiisay. Raaligelin waxaan bixiyey qasab ah oo bilaa baryo ah oo boliis hareeraha iga taagan yahay oo aanan waxaan kuri wax ikhtiyaaron leeyahay ayna jirin. 2 sanaa lagugu xukumayaa, haddii kale raaligelin bixi baa ii taagnay.
Aniga qudhidayda dee dhibsa way dhibaysay waxa ay xaaskaygu dareemaysa, la dareen baan ahaa, laakiin ta keliyaatee waxaasoo culaysaan anigu xaaskaygii aan ku dirqiyeen ugu saaray inay raaligelin video ah ay duubto waxay ahayd maadaama qof macaan leh oo xanuunsanaya ay tahay inaanay jeelkaa dib ugu noqon oo ay xorriyaddeeda hesho.
Intaa waxaa ka dambeysay oo kale nootaayo sharci ah ayaana laga qoray oo ah inaanan mar dambe hadli karin, inaanan mar dambe sawir dhigi karin, inaanan mar dambe juuq odhan karin. Haddaan idhaahdana inaan jeelkii ku noqonayo oo ama lafahayagaaba cabsi ku jirtaba imika waxaan.
Okay, gabadhaas Soomaaliyeed muuqaalkii hordhac ahaa iyo kii ku xigay intaba waa daawateen. Waxaan umaleynayaa fafaalo dheeraad uma baahano. Gabadhaas waxay tahay waa gabadhii intii caano laga gaday, weliba caano dhacay intii laga gaday, muuqaalka soo duubtay, dhahday caanahan dukaankaasaa kasoo gatay, waana caano isla markaana dhaceen. Gabadhii ninkii dukaanka iska lahaa inuu baxay oo dhanka dowladda ka maray ayuu ciidan soo kaxaystay. Gabadhii buu dukaan keenay, wuxuu dhahay muuqaal isla markaan raaligelin ah duub. Gabadha waxay taagan tahay markii la dhahayay muuqaalkaasi duub oo waxaa dhahdaa caanahaasi may dhicin, askar ayaa garbahayga taagnaayeen, micnaha hareerahayga askar ayaa taagnaayeen oo ay dhahayeen haddii aad duugaas waa lagu xirayaa. Dhacdadan waxay ka dhacday Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaan rabaa marka shacabka mas-uuliyad baa ka saaran dowladda. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland, soo maaha? Markuu xilka ka degay Muuse Biixi oo isagoo lagu wareejinayay, kitaab Qur-aan ah ayaa lagu dhaariyey oo ah dalkii inuu difaacayo, diinta inuu difaacayo, dalkii inuu difaacayo, dadkii inuu difaacayo. Gabadhan waxay ka mid tahay dadka isla markaana madaxweynaha uu dhaartay. Haddii maanta uu qalad dhaco, qofka qaladkaas lagu eedeynayo waa hoggaanka dalka, ninka haya maanta, madaxweyne Ciro. Maxaa loo baahnaa marka haddii caano dhacay dadka laga gadayo? Dowladda shaqadeeda maxay tahay? Ciidankan dariiska wataan ee qoryaha wataan shaqadooda maxay tahay haddii waxyaalaha dhacay aysan dowladda canshuureynin oo ay ka warqabin, oo qofkii qalad maanta geysta aan qaladkiisa ciqaabtiisa uusan mureynin oo micnaha uusan mudaneynin? Waxaa loo baahnaa gabadha ayada ah marka arrintaa ka hadashay in horta caanihii la eego, ma sax baa mise waa been waxay gabadha ka sheekeynayso. Laakiin labada walaal ninka lacag la weyn haddii ay tahay, waxaa weeyaan wax kastoo ay halaabayaan. Gabadhan sida la ii sheegay qurbay ka imaatay, ma garan karo ma Canada ka imaatay, ma Maraykanay ka imaatay, ma Yurubay ka imaatay, ma garan karo meeshay ka imaatay, laakiin waxaa la yidhi qurbaha ayay ka timid. So marka wadamadaas waxaa weeyaan waxyaalaha dhacay iyo waxyaalaha kale waa la kala saaraa. Oo haddii maanta adigoo maanta muwaadin ah oo wadamada horumare sharci ka haysto, haddii qof ganacsada ah oo wax qaldan kaa gado, waxaa weeyaan magtaada ayuu ku siinayaa oo aa maxkamad la korto. Sabab maxay tahay? Oo wax lagu dhiman karo statementiga. Tusaale, qofka biologyga markaa baranayso, haddii hal ere aa qaldo, adoo micnaha sentence ku saxsan yahay, haddaa hal letter aa qalado, micnaha one word haddaa qalado, Micnaheedu waxa weeyaan waxaas dhan waa laga qaldayaa. Maxaa lagu leeyahay? Adigoo takhtar ah, haddii wax yar aa qorto, wax yar kaa qaldamaan, meel e haddii aa e ka dhigto, qof baa u dhiman karaa. Soo ninkaa dab waxuu gadgadayo, waxaa laga yaaba dad badan oo maanta Somaliland ku dhintay inuu isagu sabab ahaa. Sabab maxay tahay? Wax dhaca dadka gadaya. Waxaa la rabaa marka lacagoo kelix inaa fiiriso ma ahan, war inaa Ilaah ka baqdaa lagaa doonaya oo markaa ganacsado tahay dadka ha dulmin. Hadda gabadhaas ninkaas muxuu ku dulmay? Reer Somaliland oo ceeb bay idinku tahay. Ninkaa anigu Diiriye la yiraahdo Somalilandna ma joogo, reer Somalilandna ma ihi, laakiin Diiriye waxyaalahu uu gadgadayo iska ilaaliya. Isagoona waxaan leeyahay, anigoo isnaga ahayn ninkaas ganacsigiisu burburi, walaalow, ummadda waxa ka gadayso iska fiiri. Hadalkaas xumaan baa? Waxaa dad ka gadayso soo adiga ganacsamatid, waxa firi kugu imaanayaan soo maahan. Waxa dad ka iibinayso fiiri, waxan haddee dhacday dadkaa ka iibin. Sababt maxay tahay? Dee khasaarto musiibaa adigu kaa dhalan kartaa. Haddii reer intay caano kaa gataan, caanahaas ay qastaan, ay ku xanuunsadaan oo dhintaan, soo adigu sababteeda ma lihid? Soo adigu dembigeeda qeyb kama tihid? Soo adigu dulmiga maada sameynin? Soo marka iskafaallaha waxaa micnaha kuu saaran iska eeg, oo haddii caanaha ama productyada kale kala duwane ku yaalla ay dhacsan yihiin, try inaad bedeli karto. Laakiin lacag baa iga khasaartay, lacagtaas ara inaa micnaha soo celiyo, musiibaa ka dhalan kartaa. Gabadhana waxaan leeyahay, dowladda ha garab istaagto. Haddii aysan cadaalad jirinne oo dadka maskiimaha lagu taagsadane, ha la xiro. Haddii maxaa kaloo anigu dhihi karaa? Gabadhaas haddiisan qalad gelin oo un wax iyadoo aragtay ay soo gudbisay, xaqna ay tahay inay dadka wax uga digto. Haddii iyadu la dulminayo oo Somaliland la isku dulminayo oo askartu wax qabanaynin oo qofka lacag haysto kelix ah la fiirinayo, dee iyadu ha la xiro oo xabsi welid ha ku jirto. Haddii kaloo aan ahayn, cadaalad bay u baahan tahay, dadkii aan la dulmin. Hadda tusaale, message qaldan baa Somaliland laga gudbinayaa, ganacsatada Somaliland message qaldan baa laga gudbinaya. Oo sabab ah Diiriya oo sabab ah. Soo marka mar kasta dadku in la ixtiraamo ayay mudan yihiin. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaystay inaan lagula wadaago, intaasaan kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin.